Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. War saaxiibayaal, ma fiican tihiin? Waa saaxiibkiin walaalkiin Munasar Maxamed Cabdi. YouTube-ka aad la socotidna waa Munasar Maxamed. Walaal idin jecel oo wareereysa la'aana. Laakiin maanta waxyaabo la yaab laha aragnay oo aad iyo aad iyo aad naxdin noogu abuuray oo maalmahanba aan la yaabanaa. Waxaan arkay YouTube-kii inuu faraha kasii dhex baxaayo, dadkii Soomaaliyeed ay ku waasheen qadaadiic yar oo shirkadda xayeysiina AdSense wax la yidhaahda la siiyey dadkii inay guri maalmeedkooda ay ka dhigteen, moos banaana camal ay ka dhigteen. Markaasay niyahow xitaa waxay ka tageen inay wax xeeriyaan, sumcaddii qofeed ay lahaayeen ayay baabi'inayaan, way ku tumanayaan. Maxaa arkay marka? Waxyaabaha la yaab kale aan arkay waxaa ka mid ah hooyo dhan oo Soomaaliyeed oo magaca hooyo wadato ayaa YouTube-kii soo gashay. Haye, dhegtaan taagta, maxaa jiro? Hooyadii waxay leedahay: "Assalaamu calaykum, gabadheyda ayaan waxaan si live live u siinayaa wiil kale oo YouTuber ah." Waa wiil dar alle wareerisay ay ugu xiran tahay oo meel iyo jihe iyo jaan u socda aan la ogeyn. Ayay hooyadii Soomaaliyeed, Ilaahay ha barakeeyo hooyooyinka Soomaaliyeed, gabadheedii Soomaaliyeed oo la rabay inay ku hagaagiso dhabbihii toosnaa ee wanaagsanaa, waxay leedahay: "Wiil ayaan siinayaa, si live ayaan maanta u bixinayaa." Good. Horta ma xuma in hooyada ay go'aan ka gaarto nolosha gabadheeda oo ay wiil u raadiso, laakiin in waxaas ay baraanki yihiin ayaa hadda waansha aan ka hadlaya waa taas. In waxaas gadaal laga dhaho waa baraanki, waxaan jirin waay. Fiiri, dhaqankeeniyaa ku ciyaaraysiin, waa ku tumanaysaan, sidaa rabtaana ka yeelateen, wax soconaya maaha. Gabadhii waxay leedahay iyadana: "Hooyo, ma iga hubo wiilkii? Wiilkii ma iga hubtaa, hooyo?" Iyada nafteeda waxay noqotay arrin kaloo naxdin leh oo murug leh. Hal hooyaan u haystay shibaan dhahay, waa yaabay. 2 maalin kadib hooyo kale waatana jig haddana: "Gabadheyda waxaan ku daray oo aan xilligan laga bilaabo siiyey wiil hebel hebel, asna YouTuber kale waa." Saadaadka magan. War micnihii subscribe iyo views iyo jin iyo jaan waa la gartay, laakiine si kalaa ku heli kartaa. Maxaa gabadhaada aan nin aan xitaa rabin ama aanan ku fikiraynin aad ugu dawade aad maaragtay ya? Waxaasoo dhan waxaa naga noqday in Soomaalideena waxaa nahay hayiraac meeshii noola bilaabo. Tusaale, YouTube aa lagu daadsan yahay maanta, meel kaleba irsaaq inay qofka soo gasho uma malaynaysid. Dad xitaa waxaa arkay hamigooda ugu weyn nolosha ay leeyihin ay tahay inay YouTube heer sare ka gaaraan. Saya war YouTube hadduu xirmi karaa, waa la xiri karaa is dhan. Beri maxaa dhehe? YouTube aniga aan aqaanaa maa leedahay? YouTube-ka aad taqaan, dadkan YouTube ka joogay ajaaniibta u badan talent iyo xirfad iyo waxay ku joogaan. By the time dhinaca kale dad wax bartay waaye, dad aqoon leh waaye, qaarkood iskuulaaday tageen oo jaamacaday barteen oo maarata xirfaday leeyihiin. Laakiin adiga waa soo qubaysanay, chachacha shalaa soo qaadanay, make up yar dhag waay kana, salaamu calaykum, wacalaykum salaam, laakiin wareerisadaada ma soconayso. Waxaa loo baahan yahay marka 10-ka daqiiqo ee bariiska maaragtay inaad maaragtay joojisaan. Xitaa bariis iskaga raadisa adoo xitaa si macquul wax u raadinaya moogta. Xitaa qaarkood dadka saas isku tooxaarinaya, isku jijibinaya, laga yaaba inaysan lacag ka helin. Ma arkaa waxyaabaha kale la yaab kale, lacag inuusan ka helina laga yaabaa. Oo sababtoo ah hadda YouTube waxaa inaa ogtiin in kale ma ogey, dadkii YouTube-ka way cabanayaanba. Waxaa jiray qaar subscribe-ka laga cunay, qaar muxuu xayeysiinta jaala laga saaray, qaar janaaladooda hawada laga saaray, dhowr iyo toban janaal oo waaweyn ah hawada laga saaray, qaar badan oo kaleeto xayeysiintii lagala noqday. Maxaa ka ogtiin? Marka hooyo Soomaaliyeeday, waa ku jecelnahay, waalidaa tahay, arrimaha naga daaya. Kaba sii daranba haddana waxaan kaloo arkay heer laga gaaray in haddana qofka uu kusoo caanbaxo waxaan jirin. Ayay Soomaalidan waxay maraya heer gabar inta soo fariisato ay dhahdo: "Uur aan leeyahay." Yaa bis uuraan leedahay? Muxuma inaa uur yeelato, walaashay, sababto waa lagu guursan karaa, ninka guursada uur yeelan kartaa. Laakiin waxaa ceeb iyo fadeexo kugu ah nin aan meher xalaala inaan wada dhigateen la cadeynin, nin adiga aad marka dambena dhihi rabto waa baraanka inaad dhahdo uuraan hebel hebel uu leeyahay. Iyada naxdin kale waay, naxdin kale waay. Wallaahi dhabahan lagu socdo haddaanan wax saxa laga qabanin waa laisku waalanaa. Culimmada Soomaaliyeed, aniga waxaan aad iyo aad, aad iyo aad ugu baaqaa culimmada Soomaaliyeed inay arrintan feejignaan gaara u yeeshaan, arrintan il gaara in lagu fiiriyo. Sababtan waxay tahay wixii oo dhan dadka waxaa isaga darsamay warka wanaagsan oo loo baahan in bulshada loo baahayay iyo warka xun. Yaa u fiirso, waxaasoo dhan waxaa motive gareynaya ama dhiirigelinaya dadka Soomaaliyeed qaarkood ee daawadayaasha ah, kuwaas oo haddii wax wanaagsan aad sheegtid ku dhacayo, haddaa wax xun keentidna ku jeclaanayo. Laamiga hadda anoo ku orda haddaa keeno waa i jeclaanaya, laakiin haddaa saan kuula hadlayo waa idiide. Waxaasaa dhiirigeliyey. Soo marka culimmada Soomaaliyeed ee sharafta leh, Ilaahay ha barakeeyo, mashaa'ikhda waaweyn, waxaan ka codsanaynaa inay arrintan u kacaan oo ay dadkan la hadlaan.
Mar yaan la rajo dhigin, dadka halala hadlo. Wallahi culimmadu waxay u muuqataa inay rajo dhigeen, sababtoo ah oo isdhiibeen oo ay wax ka qaban waayeen dadkan, ay dhaheen alle maxaan samayn karnaa? Marka qof walbuu ordayaa siduu rabo yeelaa. Awal waxaan ogaan jiray facil yaroo faaxisho ah ama wax yaroo laga naxo dadka markay arkaan culimada inay markiiba afka furtaan ay ka hadlaan. Hadda laakiin wixii dhan waxay noqday wax iska caadiya. Sababtan waxay tahay dadkiyaa waxaa waaye kuleelkiyaa aad uga batay, markaasay noloshii caadi noqotay, wixii dhan ha socotaa lagu leeyahay. Haddaa aragtay haweeney sariir inta boodo nin ku kor neekinayso oo sheekow aadan ka hadlin, haddaa aragtay sheekow nin ma aragtay cowradiisii iyo wixiisii magaalada ku dhex marsanaya, waxaa waaye waa nagula soo socdaa in arrintan yacliska dhahaan loo baahan yahay. 10 daqiiqo oo sumcadda aad ku bedelatid wax faa'iida ay kuu leedahay ma lahan, karaama daray kuu tahay. Hadda muuqaalkan 10 daqiiqo waxaa laga yaabaa inay 5 daqiiqo ka dhiman tahay. Waa idinku wadaa dardaaranka, laakiin dardaarankan 10-ka daqiiqo ah waa 10 daqiiqo oo wareerisa la'aan ah. Ya haddii la rabo wareeriso, waxaa la heli karaa wareeriso wanaagsan oo laakiin iska kaftan iska ah, iska maada oo qofka aanuna ku xadgudbeynin, sida dadka qaar oo baraangiye sameeya baraansi oo laga xaraaweysanayo dadka. Laakiin gabadhaadii inaad soo fariisiso miiska aad dhahda ninaan siinaa, ninaan siinaa, ninaan siinaa, hebelow aan ku daray, aabbaheed laga yaabo inuu arrintaas raalli ka ahayn. Haweeney laga yaabo 10 daqiiqo kadib in odayeeda madaxa iskula jiraan oo ay dad ku aflagaadeynaysa dhexdiisa ama ixtiraam kale uusan u haysan oo darisku ay wada og yihiin, oo haddana noo matelayo filin aan meesha u socdo ilaa iyo hadda bilow ilaa dhammaadkiis aan la ogeyn, ayaa dhibaato weyna. Wallahi bilaa dhibaato weyn waay. Sababta dhibaato weyn u tahayna waxay tahay macnihii dadka Soomaaliyeed waxaa loo baahan yahay in ma aragtay maskax ahaan xitaa wax loogu sheego, sababtoo ah wixii oo dhan aan iska dhex darsamay. TikToka aan dhex wareegayay waalasho kalaa ka jirta. Markaasa waxaa lagu leeyahay TikTok keliya waa inaan ku joogto inaad qayliso, aad dhahdo TikTok inaad dhahdo ma si kale kuma joogi karta lagu leeyahay. Kaasaa roonba. Laakiin haddaa hoos usii socotid aad fiirisid, dumarkii iyo raggii waxay isku noqdeen, fiiri, Manish Karola iyo Akshay Kumar oo heesaya camal aa iskula heesaa. Gabadhiina waxaa waa timahay feedatay, madaxay feedatay, goono yar way orde, ninkii intuu kasoo boodaa sida mutun soo boodaya camal. Marka noloshii social mediaha waxay hadda noqotay nolol khayaaliya oo laakiin looga tusaale qaadanayo waxa laga arkay shaashadaha iyo baraha bulshada dad ajaaniba, kuwaas oo runtii in badan oo naga midana ay ma aragtay addicted noqdeen oo hadda la qabsadeen, aad ula qabsadeen oo wixii ay raboodeen. Qaarna waxaa waaye ilaa hadda xakameyn iyo xaday isku yeelaan oo waxooda sifa wanaagsan kusoo gudbiya. Ani dadka dhan wada dhaliilaayo, laakiin wallahi xaqiiqa markaan dhabta ka hadalno, waxaan aad iyo aad iyo aad uga naxsanahay arrintan social mediaha ka dhex socota mararka qaar ee waalida ah. Hooyooyinka Soomaaliyeed waxaan leeyahay yaysan idin qaadin tiro yar oo dada oo hal maalin ku daawata muuqaalada. Hadda hooyooyinkaas dibaan u raacay labada muuqaal ee wareerisadaas ahayd, dad badanaa u daawaday, laakiin wixii ka dambeeyay dadkii ma laha. Feeri, hal muuqaal oo dad badan ay kuu daawadeen ayaa sumcadaadii iyo garashadaadi, dadnimadaadii iyo hooynimadaadii iyo darajadii gabadhaadii iyo adigii dhan dumarnimadaadii siisatay. Wax faa'iida ah oo kuu sugnaaday ma laha. Waxaase heli kartay haddaad noqon lahayd maclimad hooyo Soomaaliyeed oo gabdhaha Soomaaliyeed barta wax muhiim u ah, dadkao dhan way kusoo raaci lahayn, weliba adoo wanaag ku guuleystay, ixtiraam iyo maaragtay lagu haayo wax walba oo wanaagsan. Laakiin weli ma maaragtay maqaldamo Ilaahay waaye, gacanta inay kaaga dhacdaa laga yaabaa halkaas mar, ama dad ay kugula taliyeen oo ay ku dhaheen alla Ilaahay haddaad saan samaysid sidaasaa noqone. Markaana waxaan leenahay saaxiibayaal, maaragtay ka laabta hooyo Soomaaliyeeday, gabar Soomaaliyeed, adna maaragtay waa lii uureeyey iyo waxa aa meelaha la taagan tahay, anaga hindi ma jirayno. Muxuu ahaa arrintaas naga daaya. Waxaa waaye 10-ka daqiiqa maxaa ka dhiman? 10-ka daqiiqo weli waxaa waaye waxbaa ka dhiman 10-kaas daqiiqo. Horta YouTube wuxuu soo saaray sharci ah 10-ka daqiiqo in la dhammaystiro. Waa dhammaystireynaa, ma xuma, laakiin 10-ka daqiiqo aan dhammaystirnay wanaag aan ku dhammaystirno. Dhinaca kale saaxiib yaal, fursaddan waxaan rabay in aad uga faa'iidaysto. Xaqiiqa arrin muhiima oo jirta oo ah in dad badan oo youtubers ay jiraan oo gacan qabasho u baahan oo in lasoo gacan qabto u baahan, kuwaas oo xaasinimo iyo maaragtay dhagar badan kala kulma dadka maaragtay hore YouTube ugu jiray ee milkiyadda isa siinaya qaarkood ama aaminsaneenba in qof kale oo xidiga uu soo bixi karo. Ani waxaan dadkaas dhihi lahaa saaxiibadeeda ah, talentigiina iyo hibadiina hore u wada. Social mediahan waa albaab furan oo qof walba uu wuxuu kusoo bandhigo, haddii wax la jeclaysta ay noqdaan, uu markiiba maaragta kobac samayn kara. Haddii la necbaystana uuba asaga arki karaba in meeshaas laga nacay oo uusan wax la falgala heleynin. Laakiin maalmaha ugu horeeya nambarka iyo tirada iyo dadka idin daawan doontaba inaad isha la raacdaa ama aad fiirisaan wax xigmad gaara oo ku sugnaaday ma lahan. Waa qabo howsha adiga inaad isku faraxsan tahay ka horeyso si marka haddaad adiga isku faraxsanayn guulna kuuma imaan karta, ma fahanti? Haddaad adiga aaminsan tahay in heblow Jaamac Geedow keliyale uu maaragtay wuxuu qabtale uu soconaayo, adiga adaa isiisay, sababtoo ah ninka waxba isma dhaantiin.
Aqoonaad leedahay, fikiraad leedahay, aqoonuu leeyahay, fikiruu leeyahay. Hababka wax waa looga daysadaa. Qofka wuxuu kaaga wanaagsan waa looga daysadaa. Wixii uu maaragtay as leedahay adaa uga wanaagsan waa inuu adi asi kaaga daysadaa. Marka saaxiibayaal, raggaas ayagana waxaan leeyahay, muxuu ahaa, saas sameeya. Dardaarankaasna waxaa loo baahan yahay in maaragtay aan wada qaadano, fahanno si guud ahaan. Saaxiibayaal, runtii aad iyo aad idinkugu mahad celinaa. Tan kaleeto, dad badan ba waa ku darsadaane, maxaa channelkan loogu soo biiri la'yahay? Iyadana ha lagu soo biiro, macnaheed waa lagu soo biiraa, laakiin nasoo bata, nasoo bata saaxiibayaal. Haddii aragti ama fikrad aad doonayso in lagaa caawiyana, wax ceeba ma ahan oo qofka inay walaalaa leeyahay oo la wada xiriira, dhowr qofood noo wada xiriirnaa. Commentiga igala soo xiriir. Lifaaqa kale ee meelaha kale ee baraha bulshada ku kulmaan, muxuu ahaa, waa joogaa. TikTok xitaa waxaan u furtay in asxaabta un ku dhex jiro si aanan uga dhex bixin. Marka saaxiibayaal, waa mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.